Qadan qaran bay haystaan. War heer suga, anigu waan yaabay oo meeshan ku yaabay, aniga indhahana soo saaray. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Waxaana wanaagsan meel kasta oo ka joogta dunida daafaheeda. Dagaalka dadka caanka ah beryahan, dagaalka dadka caanka ah ayaa ka shidan social mediaha. Inantii ayaan halganahay oo Hargeysa ka tagtay, no, seen u hadlayaa, oo Hargeysa ka digtay oo si weyn loo soo dhaweeyey. Bal horta ila yara arka.
Ahna ayaan kolay caasimadeedii bay timiday, halkay ku dhalatay bay timiday, halkay ay ku barbaartay bay timiday, dadkeedii oo jecel ay og tahay heerkii dee jacaylka gaarsiiya u timiday. Anigu dee si gooniyaan ku jecela walaahi.
Waligay garabkaaga waqti walba inaan joogo waxtar aan iskula.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Si qurux badan baa loo soo dhaweeyey. Sidaad aragtaan baa Hargeysa loogu soo dhaweeyey. Hargeysa janno ayay tagtay, magaaladeedii, caasimadeedii. Goljan iyo Hargeysiyo gurya samaa ku noolo geldhalay kumaale. Hargeysa cadda ayay tagtay, si weyn baa loo soo dhaweeyey, laakiin gabadhiiba dagaal baa haddana soo dhaweeyey. Dagaal dadka caanka abryahan waa kacsan yihiin. Social mediahu waxay u kala xidhan yahay dadka caanka ah, dagaalkooda, meegooda, buuqooda iyaguu kala xidhan yahay. Calaa kulli xaal, dadka caankaa ayaa haysta baryahan dambe social mediahii. Gabadhi dagaal bay gashay. Bal dagaalka horta ila yara arka, dhegeysta dagaalka.
Xilligaa qofkii soo geliyey leefka wuu isgaranayaa. Si fiican baad ii taqaanaa, abti macaan, si fiican baad ii garanaysaa. Halkan deganayna waa taqaanaa. Call me, dhibaato kalaa samayn. Call me iyo garoonka Xawaadle salaamaya.
Okiyaalaha ka waran?
Ciddii dareemaysay dee garoonka inagu balmiya walaalo. Baryaha ismabaaban kala bixinoo muruqiyo waxbaaban iskaga yaabanaabe. Halkaa garoonka inagu ballamiya qalbi siyaro kala bixiya, baryahaas mabaaban kala bixine yaa garoonkii Xawaadlaynu iskugu oryotonka iskugu keenkeena oryotonka.
Iballami waa la isballansada. Iballami ayay kow ka siisa. Hargeysaan joogaa, no, wadankii dadku sharciga gacmaha ka xidhay. Warheer dadka isu ciil qabow, warheedha dadka isu ciil qabow, tigidhada goosta.
Ka waran walaalo, oryotonka Hargeysa ka sheekee qalbi haddaynu iskugu nimaadno ya goobta oryotonka inoo ballan halkaa suuqa hoosaan kaariyoono dhiganayaa.
Ilan Soomaali baynu naho, faraha laynaga falayo inaynu sidaa isu roqno, inu jecelno hirrif hirrif dhahne arba isa soo rifa. Saa ujeedeen ayaan waxay dhigatay bahal ballami.
Habaro walla waxaan u sheegayaa ereboor baa leedihiin oo ereboorkiina ka soo degatee, ereboor baad leedihiin, ereboodkiina ka soo dega qalbi meela socotaan.
Iballami buuq kama helo, muran kama helo, kiyaakara kama helo, iballami too qofkaasi waa qofma. Dad baa waxay soo saareen Qadanqaran sawirkeedii. Qadanqaran iyo ayaan waba heshiiyeene sultaan anigu daawanayay lifeay ka wada hadlayeen mise wax hore ahaa? Maxaa qaldan? War u kaadiya, qofka isagaa iska soo bixi doona, qofkan isagaa iska soo bixi doona. Qadan maahan filayaaye, isaga soo bixi doona qofkani. Laakiin iminka waxaan idiin sheegay dadkii caanka ahaa iballami waa la isballansanayaa, meeg baa laysu qaadanayaa, dhegaha layska naara, xitaa commenti ku dhiglaha lama dhaafayo, dhegaha laga naarayaa, waa laga adeeganayaa. Wallaahi bilaahi, In badan baa laydinka xishooday, laydin dulqaatay, laydin yidhi dad waalan, dad miyir qaba, maxay u dhexeeyaan? Waa in laydin naaro. Qaar badan baan anna u ciil qabaa, un soo naari doonaa. Teeda kale waxaan ogaaday dadka sida lafajabiska dadka u caaya waaba dad caanaa layidhi. Commenti ku dhiiglaha waxay u badan yihiin dad caana. Dadkan caanka aad arkaysaan waxaa lagu leeyahay midkiiba intaas account buu leeyahay. Wuu kuu yara ciil qabaa, wuxuu kuu rifayaa oo ku lafaxaganayaa si gunnimo leh. Hallow fatarakalow lalalow macal commenti ku dhiigli meeg baa loo qaadanaya. Wareerkaasi ma jiro. Baryahan saa idiin sheegay caankay ka shidantay. Berri toolana qof kaloo caana ayaa saaran makiinada mashiinkayga. Ayaan qofkay u hanjabtay kolley, iyadu wadheeda waa dhiibatay, hanjabaadeeda waa dhiibatay, libaaxadaa banaanka jiiftaaye. Bal dee ciddii kusoo dhacdaa loo baahan yahay. Kukaajaa ninuu aqaanaa ayuu yidhi ninkii. Dee anuu garan maayo, ilaa hadda ma hayno wax soo baxay.
Waxaa ilaa hadda usoo baxay ma hayno, ma garateen? Waynuna fiirinaynaa dee bal halkay ka degto. Dadkana waxaan leeyahay allow kii roon reeraha u reeb, sababtoo ah dagaal baa socda, dagaal sokeeye, weliba dagaal sokeeye. Waana annaga waa naloo soo galay qolyahayagii dee, qolyahayagiiyaa meeshan xaaraanta ku qasan jiray waaweyn. Dagaal baa u ballansan, dagaal ayay wada ballansadeen. Wixii dagaal u baahano iyo wixii isdoondoonayo iyo wixii soo xanuunsano, no problem. Tigirka jadha baayi bowe, tigirka jadha, wadankii ka dega, qac qac qac, allow kii roon reeraha u reeb. Ilaan caydi waxay noqotay, caydi boring bay noqotay. Anigu caydan boring baan u arkaa. No more cay. Ilmaada reelow, tigirka hala jadho, tigilka hala jadho. Waxaas hadda waa bahalkaiga xidhanahay, jiim baan kasoo baxay. Moodina ilmaada reelow inuu jirkaygii yahay. Haddaad doontaana mooda berigaana iskale waxay mashquulsan iyaga u taalla. Hadda meegaa furmay, xalaal wey meegu. Qofkii isoo raadsada ee commenti igu soocaya, haddaanan ku lafa garaacin, aanan macal maraqaaga feenkaaga isku siinin, aanan waxba aqoonin, ninka maa ku dhacaa. Waadnaa diiday geeli wariir fadhiyey. Meeg baa inoo ballansan. Ani commenti kudhiglaha isoo haya oo soo qaadanaya, meeg bay isugu keenkeenaysaa TikTok. Seen ku yeela. Love you guys, waa idin salaamayaa. Beerkaa la iska garaacayaa, beer garaacaasaa soconaya. Anigu waaba ku faraxsanay beerka la iska garaaco, sababtoo absolsid ma dayn waaye. War kala reebta dadku, kala reebta kusoo kala haro. Dadka caankaa xabad xabad baa idinku soo dul istaagayaa. Shalahooda nool baa idiin soo qaadayo. Naaga xamanaya ka dul timid, waxay tiri naaga xamanaya ka dul tegi, xamanaya ka dul tegi. Waabad nasiib badnayd heedh. Anigu haddaan ka dul tegi lahaa lama kala baxeen. Af Soomaali baan ku dili lahaa iyagiyo ayaydood iyo awowgoodba. Naag afka ila soo gelaysa dheer dho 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 leh. Khayr baa idin rajaynayaa. Asalaamu ullahi calaykum. Waxaan arkay qaar badan oo leh Qadan Qaran bay haystaan. War heedha, Qadan maahae, malaa qof kale is haystaan gabadhaye. Bal suga, anigu waan yaabay oo meeshan ku yaabay, aniga indhahana soo saaray. Dib un baan ugu noqday muuqaaladii, waxaan arkay qaar le waa Qadan. I don't think so. Yaa Qadan iyo isku diray ayaan waa naga daayay gabdhaha iskaga kaaydirin.